Leeyahay waxbaan duushadaa.
Boqoraday.
Aniga maa horgala, aabihiin horgalka ka was. Marka in adeer waa sidaa. Waxaan wada lahaana waa diideen.
Boqoradda reer
Hee hee.
Ii waran, ii waran, ka waran. Waxa weeye xaggay inoo marayaan qadiyadii waxa weeye Awdal State? Kolley waan arkayaa qaamihiinni saasaad ayaamahan u duulinaysaan. Kowdhe, maxaa la yidhi ninkii xildhibaan Abiib? Xildhibaan Abiib maxaa la yidhi?
Wallahi xaafid Sheedheer inaan joogayaa kuu sheegay markaa. Wajaalo iga daa ciyaartaya awow ada awowgay baa tahay.
Meeshaas joogtaa baa soo qoray. Muqdisho joogtaa baa layidhi.
Waa been waxaas.
Hadda Boorama liin baa kuu diyaar, soo ma ogid? Ma tegi kartid.
Waa been waxaas.
Because calankii buluugga baa soo qaatay, liin baad jaqaysaa.
Yaa.
Adigu dadkii waddanka lahaa baa tahay, dadkii calankan ah saddexda midaba dadkii lahaa baa tahay adigu. Ma aha inaad calan buluuga iyo waxa inaad soo qaadqaato maaha.
Yaala.
Gabadh reer Somaliland baa tahay oo Somaliland daro oo durriyada baa tahay.
Boqor Buur Madow maxaa loo xidhi waayey?
Boqor Buur Madow muxuu sameeyey?
Sawkii Muuse Biixi soo caynayay.
Dee haye, way dhamaatee.
Yo, baasha laakiin dhar la'aan baad ka dhigteen. Baasha inaad wax ka yar dabcisaan bay ahayd xitaa. Baasha dhar la'aan baad ka dhigteen.
Boqoradda reer Awdalada mee maqli?
Horta xildhibaan reer Boorama mooyaane weligeed xildhibaan kale ma la xidhay horta?
Lama xidhin. Soo kuwan hadda Boqor Buur Madow caayayay waad soo dhaweyseen. Hadda isagaa ma shalay mise maanta ahayd isagaa afkiisa ka qiro oo yidhi waar Isaaqa dee Somalilaanta dhaliilayay ee caynayayba maynu xidhina, sababaad u xidheen halkan nin ee Gadabuursi ka hadla. Boqor Buur Madow baa qiray. Markaa baasha xitaa waa la yar barxaa, ma fahanteen? Xitaa baasha waa cusbo yar iyo waxbaa loo yeelaa.
Maya, xildhibaanka waa la soo daynaya hadda. Xildhibaanku waa
Haba soo daynina, wallaahi haba soo daynina. Anu inaan la soo dayno xitaa dishiin baan jeclaan lahaaba.
Xildhibaanka?
Haa wallaahi.
Oo sabab?
Anu waxaa dhiirigelin ba anu waxaan dhiirigelin ka helaa iyo Maxamed Abiib waa la xidhay, waxaan waan ku karaar qaataaba. Anu ma inaan ka naxayad markaa.
Cadow bay nala joogeen, cadow bay nala joogeen.
Anu dadkaan ku kiciyaaba.
Ayaanay.
Hee.
Cadow bay nala joogeen, markaan ka hadlaa.
Boqoradda reer Awdala mee maqli?
Hee.
Hadda cadow bay noo yimid.
Waxaan ku faraxsanahay in la dilo, ajasha la dhaafiyo in adeerkaa oo inan yaroo kurtino miskiin oo laangaabo oo waxa weeye dadkaanu qabanay dhihi dohdaa gurre baad ku faraxsan tahay inuu in adeerkaa iska dilo. Maxaa khaldan?
Maya, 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 in adeerkay anigu taan ku diidayaa waxay tahay no waan la hadalno, waxaan ku nidhi mataqaanaa.
Haye.
Naga daa waxanoo maalintii hore markuu
Boqoraday. Boqoradda.
Maalintii hore markuu ka horama imaanayay baan ku nidhi waxaan intaad naga dayso 2 milyan oo dhalinyaraa ku garab taagan Awdal State ku dhawaaq. Markaasuu Somaliland ha noolaatay yidhi. Markaa Somaliland ha noolaata ha ka saarta dee.
Iminka boqoraday.
Ha.
Boqoradda, arrinkeena mar kale ka hadlaynaa, arrinkeena Boorama mar kale ka hadlaynaa.
Tusaale dhow waan halkaa kaa siinaya, boqoraday. Boqoradda reer Awdal.
Because ma rabo imika inaan ka hadalno, ma ogtahay?
Halkaasaa tusaale dhow kaa siinayaa. Eeg, hadda haddii maalintii lagu soo dhaweynaya Awdal, muxuu ahaa xildhibaan Abiib oo waxa weeye uu ku dhawaaqi lahaa qadiyadda waxa weeye reer Awdal, maanta waxa weeye dee jeelka uu ku jiro cidna kama soo saarteen. Eeg, hadda jeel buu ku jiraa, waxa weeye waa kaa xidhan, waa taa waxa weeye lagu haysto wuxuusan samayn. Hadda eeg, hadduu ku dhawaaqi lahaana qadiyadda waxa weeye Awdal Statena, dee haddana tabtaasuunbuu ku dambayn lahaa. Markaa sababtu qadiyadda ugu dhawaaqi lahaa waxa weeye horta tolkii ha israaceen ninkana. Markaa tolkii markay israacaane aad waxa weeye xiniyihiina dadka tustaan, markaas waxa weeye wax mataqaanaa odhan karaa, wax ku dhawaaqi karaa. Ee hadda boqoraday.
Wallaahi maalintaa raganimo u noqon lahayd.
Dee raganimo u noqon lahayde waxa le hore
Maalintaa waa la garab taagnaa wallaahi.
Oo hadda maxaa ku dhacay? Hadda maxaa loo garab istaagi waayey oo khaldan?
Dee hadda Somaliland baa xidhay, ma Somaliland ha noolaato.
Ila boqorada reer Awdalay, ila boqorada reer Awdalay, ila boqorada reer Awdalay la eeg, waxaa jirta labada nin ee iisha ninkii hadlayay ee iisha hebelka Xabeeb miyaa la odhan jiray? Xabeeb, ninka Xabeebka
Shaashada inoo garaaca aba, shaashada garaaca.
Ninkaasi markuu hadlayay Eeg, markuu hadlayay waa kii lahaa.
Shaashada garaaca bal. War heedhe, adigu kaalay, adigu maxaa kaa galay Awrame iyo maxaa adigu kaa galay iyo xildhibaan Abiib iyo maxaa kaa galay Samaroon iyo adigu ila huwan baa tahay, maxaa badaha kusoo geliyey adigu? Badda maxaa ku gelinaya? Maxaa adiga meel aad ka hadasho ma kaaga banaana way toogtaa.
Ee gabadh baa la hadlaya, dhaliga weyna intaa leeg iyo futadan intaa leeg igu soo dhex tuur waa ku
Maya, wax ku yaalaba maahaba.
Gabadh baa la sheekaysanaya.
Hadal kuma furna hadalku meesha uu kaaga meel aan hadal kaaga furnayn hadal lagama bilaabo.
Aduu ma Samaroon baad u hadashaa? Maxaa khaldan?
Anigu Samaroon waa tolkaye, waa Samaroon waa tolkay, anigu ye waa dad dir baan isku nahaye. Waa imaadeen.
Adkaatay.
War dhinacooda lagama maro, Samaroon dhinacooda lagama maro.
Adkaatay.
Haa, anaa Samaroona, anaa waxa weeye Jibriil Abokora, anaa Maxamed Case ah, anaa reer Nuura.
Haye karaame walaal, yara sugda, eeg futadaada waxa wey dadka kusoo dhex tuurina, qof baan la hadlayaa.
Markaa hablaha nala jooga, eeg, xishoodo, sidii nin raga u hadal, futa iyo siila ka hadlin sidii ma garanaysaaye weligaaba adigii awoogaa ka hadli jirteen.
Adaa waxa weeye gabadhaan la hadlayay waad igu soo dhex tuurtay.
Haade wax hablaha nala jooga, eeg, hablaha nala jooga, af Soomaali caadi iyo xigmadaysan ku hadal.
Waaye de waayahay, haddaba yara sugan kusoo gaadhay. La waxa weeye hadal baa la wadaagaa, waxa weeye caanaa la wadaagaa, hadal lama wadaagay. Gabadh baan la hadlayaa, yara sug, waan kusoo gaadhay.
Okay, boqoradda waan tegaya anigu markaa soo kala dhamaata markaa waaye anaga sugaankan hadde, because ma rabo de inagu dhexdeena waxaan doonaa isdhihi karnaa, waan kaftami karnaa, laakiin ma rabo macnaha mataqaanaayey wax aan u wanaagsanayn tolnimadeenna, waxaan u wanaagsanayn ilmaadeertinimadeenna, waxaan u wanaagsanayn maaragtay sumcaddeena inaynu ka hadalno ma fiicna moogta.
War karaama, aniga may maqlaysaa?
Ah.
Eeg, maya, wuu weydiin karaa, wax doono wuu odhan karaa. Eeg, Somaliland cidna waxba ka bedeli mayso, ina yaroo TikTok ka dhex hadlayna waxba ka bedeli maayo. Daabal wuxuu ka waraysiinayn aragnay daabal adigu Samaroon iyo reer shaqsi cidin dhexdood ma gasho, waa reer.
Waa xillo jira dhiirigelin, soo wada bax, waa xillo janay, soo wada bax, way dhiirigelinaysa. Dhaqaaqi ha tegi, joog halka futada dhig. Naadeernimadu qaalisana may maqli.
Ka waran?
Maya, ana mawduucii buu dhamaaday, isku dhamaatay sheekadii. Mar habeen kalaan ka hadlaynaa sheekadii Awdal iyo sheekada.
Hay, anigu ma dhamaysan dee, boqoradan la yara sheekaysanaya.
Weydii, weydii waaye, weydii, weydii waaye.
Ha sheekaysa walaalo, dhiiga ka qaad, weliba ku soco.
Iweydii, iweydii.
Boqorada reer Awdal, anigu waxa weeye gabadhaan halkaa ka taageero, qadiyadeeda aan jeclahay, qadiyadeeda Awdalnimo aan ku taageero, calankeeda aan ku taageero weeye. Marka waxa weeye si caadiya isku wareysanaynaa.
Waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay.
Anigu qadiyadda waxa weeye Awdal State waan ku taageersanahay 100%. Waxa weeye waana buubuuninaya haddii xitaa maantada ay dagaal qaadaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye dagaalkooda halkaasaan kala qayb galaya, waa iska ciyaar saare iska hadlaysaa wallaahi may maqlaysaa?
Waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay, ku soco.
Sharaf iyo karaama, guulayso. Awdal ha noolaato, anaa haddale may maqlay boqoradahay? Eeg hadda Ilaahay baad igu dhaashay, hadda waxay eeg Isaaqu ama doorku waxay iskaga kidhigaan inay jecel yihiin. Hadda bal eeg, laba meel baa wax kaaga caddaynaya. Markii waxa weeye anagu aan waxa weeye Isaaqa islaynaynay oo waxa weeye aan dih iyo dohdaa isguraynay, xildhibaan Abiib soo nama taageersanano halkaa, waxa weeye qadiyadayada xitaa sooma odhan jirin, waxa weeye dadkaas waa laga khaldan yahay, sooma odhan jirin boqoradahay?
Saxa.
Haddaba waxa weeye ninkan kale ee maalinta dhaweete, waxa weeye intii maalinta dhaweete la xurayay, ninkii hadli jiray ee isna Xabiib la odhan jiray Garxajiska ahaa haddee.
Odayga yare baabuurka watay.
Odaygeena baabuurka watee, Shabeel maalintii la weydiinaye lagu lahaa waxa weeye adigana waa lagu xurayaaye, maxaad adigu adiga maalin baa lagula aadayaa ee yidhi anigama waxaad i mooday Samaroontan waxa weeye jileeca ah ee waxa weeye qof kasta iska xidhanaya ee qof kasta iska jiidanaya, iska kaxaysanaya, aniga i mooday Jaamac Shabeel markuu
Ey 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 dhalay, ey dhalay.
Waa run, Hargeysa dhexdeedu ka lahaa.
Waa ganac.
Ku lahaa.
Tubaraac baa la wadaa moogtahay, waxaa la rabaa in imika dadka intaa loo tubaraaca la rabaa moogtahay.
Wallahi tubaraac maaha, waa run.
Waa wax saxa, eeg boqoraday.
Waa run.
Ninka Hargeysa tabtaa, eeg bal ninka Boqorada reer Awdalay, bal ninka Hargeysa waxa weeye hal
Waa run haa. Iyo anu waxaan cadaalad waxaan u arki lahaa Boqor Buur Madow haddii la xidhi lahaa.
Eeg, eeg, waxay ku leeyihiin Somaliland baan wada leenahay bay ku leeyihiin, haddana ba labadaana farqiga u dhexeeya.
Wax la wada leeyahay malaha, wax la wada leeyahay malaha.
Eeg, eeg, adigu wuxuu ku leeyahay
Eeg, haddii meesha ay cadaalad jirto, Boqor Buur Madow baa la xidhi lahaa.
War ka waran.
Shabeel baa la xidhi lahaa.
Haye.
Waayo iyaga laftarkooda Somaliland way kasoo horjeedeen.
Boqorada reer Awdalay, waxaad isweydiisaa sababta xildhibaanka waxa weeye xildhibaan Abiib loo xidhay ee dadka loo xidhi waayey maxay tahay? Dowladda iyaga mataqaanaa isaga qabatay ee waxa weeye
Maya, dee madoqon baa tahay, meeshu makaayadoodii soo maaha.
Dee eeg, shuruuciyada iyo sharciyada xildhibaan Abiib qabtay ee raggan qaban waayey maxay tahay? Waa su-aal isweydiin mudan.
Dee waa makaayadoodii, ma rag baa makhaayadooda lagu doontaa?
Isagu horta bool baan tuurayaa, waxaan boolka u tuurayaa inantan ma samaroontii saxda ahayd ba mise waa isku dhex karis weeye? Waa samaroontii saxda ahayd ee boqoradda waa qosolka.
Waxba aniga Samaroontii saxda iyo
Gabadhu samaroontii saxda ahayd maaha ee wax waa dameerdhaan raacday, waa oohinta weeye.
Marka boqorada reer Awdalay.
Waxa kugu xidhan bade waa talkaayo waxa coday.
Macal reer Boor bay daawanaya ha. Wallahi macal reer Boor bay daawanaya.
Ha, Axmed Khaliif.
Sheeko shalay micnaha dadka qaadamiin bay u maleeyaan, iska daa.
Maxaa loo xidhi waayey boqoraday?
18, 20, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waa sax, u wareega halkaa, ugu wareega, u sheeg.
Haye, xitaa dadkaaga soo dirso codayo dhe cid waa jirtay wallay ka tahay ku dhahay waa samaroontii saxda ahayd, waa qosolka, war samaroontii saxda ahayd maaha ee waa isku dhex karisee karaamooda ha ku karaama seegin.
Wallaahi billaahi. Warama adigu, warama adu samaro.
Adiga boqoraday.
Maxaa hadala ku leexin?
Dhalashadaadu cidna uguma baahna qof kale inaan wax weeye.
Anu cidna anu inaad adigu inaan samaroon ahay iyo in kale inaad ka turjunto waxba micno ma samaynayso. Inaan samaroon ahay cid walbaa taqaanaa.
Dadkii daawanayey 40
Halkaabaa hadda wax lagugu soo, hadda inta lagu soo wareego anaan afkaygaa ka hadal baa wax lagu soo qoraya odayga toddobaadeen galo.
Okay, mar labaad baan kugu celinaya.
Marka anu dhalashadii waxaad ka sheekaynayso uma qabo maban.
Okay, mar labaad, okay, mar labaad baan kugu celinayaa isugu. Okay, mar labaad baan ku celinayaa isugu. Okay, hadda lix qof baa kuu codeeyey inaad samaroontii caadiga ahayd tahay. 41 qofna way kaa codeeyeen, 200 oo qof oo dhodhow ay daawanayaan.
41 waa talka ah.
Qosolku Qosolku waxa weeye mayo imika qosolku waxa weeye waa samaroon.
Waa talka ah. Isaaq baa ku xidhan, Isaaq baa ku xidhan.
Waxa weeye ma aha waxa weeyaan Waa dameerdhaan raacday.
Anaa bool tuuraya, see loo tuuraa? Eeg, aniga dadka igu xidhan inta badan waa tolkay. Hadda haddaan bool tuuro inta badan waa la ii codaynaya. Marka haddii qolkaaga aad ku codayso waxaasi waxba ma ahin. Maxamed Abiibna ku khaldanaada inuu yidhaahdo.
Aduu boqorada reerkiina mashaki baad ka qabta, waxa bool baan tuuraya.
May.
Maya, anu reerka kama hadlayo. Macnaha wuxuu hadda uu leeyahay waa tiro badan baa lagu codeeyey, maaha samaroon. Dee dadka kugu xidhan waa Isaaq. Aniga laakiin dadkii aniga asalka asali garanaya baa halkan jooga. Waxba uma qaba aniga waxaas. Marka anigu taydaan ka wato.
Maya.
Taydaan ka wadanaya.
Inay taa boqorada
Ayay ay mooye boqoraday waad iska dhiiqaysan kartaa haddaba.
Inaad
Waad iska dhiiqaysan kartaa walaal, anigu waxaan dees lahaa boqoradu.
Anaga waxba nagama quseeyaan.
Ah, iska dhiiqayso boqorada, ku soco, sheekadaada wado.
Ballangabahadan ballaan dheeraada samaroon, anaga waa noo samaroon, ma kala sokaysisano mana soo kala dhaweysano.
Kamarada maxaad uga dhumanaysanaysaa halow?
Eeg, waxaa jirta in Somaliland ay wadata iyo in kasoo horjeedaba way leedahay samaroon, run marka la doonayo.
Kamarada maxaad uga dhuumanaysaa? Kamarada soo fadhiiso.
Laandheerayaal dhalay oo xiniyuhu intaa laaleeg yihiin oo waxa weeye adkayaala, laakiin gun ku dhex nool, gun ku dhex nool weeye.
Waar adigaa guna dhegeyso, aduu taada duuliso, khaatmadaada ku hayso.
Anigu samaroon dee qadiyadoodaan jecelahay, waan la wadwadayaa, waan buunbuuninayaa, waan taageerayaa, waan taageerayaa, waan buunbuuninayaa, kor baan u qaadayaa, waan hor cararayaa, waan hor ubaxay. Adiga maxaa dhacay ubax? Agis dumaashi, maxaa khaldan ubax?
Sidaa usoo fiiriya reerka ka tabaha.
Agis dumaashi naga xishood.
Wallaahi billaahi yaa.
Xawsanine.
May maqlaysaa ubaxey?
Reerka daa.
Ubaxey, maxaad iga rabtaa haddaan reer Awdal duuliyo?
Labadeena isla jirayna, labadooduna isla jireen, game baan ciyaaraynaa.